Wafdi uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga UCID oo ay wehelinayaan madax dhaqameed iyo waxgarad kale ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Dayaxa Goob iyo deegaanka Gudmo Afaafood, halkaasi oo musharaxu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan bulshada deegaanadaasi, kuwaas oo ku soo dhoweeyey caleemo qoyan, calanka xisbiga iyo sawirada musharaxa. Waxaana ay sheegeen inay codka siinayaan islamarkaasina ku hubsanayaan lambarka codaynta musharaxa ee 101.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo deegaanka iyaga Dayaxa ka tirsan, codkayagana aanu diyaar ula nahay. Warso sidaa ma aha.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed inagoo ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo weji furan, midaysnaan.
Halkan soo dhoweyntii baa laysugu yimi Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo awal mara, hambaliyo alif mara. Dhallaankaa dooranaya insha Allah bidmillaahi kariim, waan ku faraxsannahay.
Ma aha ninkan nin iska yimi, waa nin lasoo doortay oo lasoo miidhay oo maxay hatay laga tashaday, dabeedna codkana waanu haynaa.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud oo aanu maxay hayto kusoo dhaweynaynaa deegaankiisii Dayaxa oo maxay hayto aanu u wada heelanahay.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi diiran. Waa deegaankayagii, waa inankayagii oo firfircoon oo aanu aada ugu kalsoonnahay.
Haddii uu halkan noogu yimi Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, aanu ku soo dhoweynayno gacan diiran, qalbi diiran, niyad furan.
Waxa weeye inan kaan habaryar baanu ahay. Waxa weeye waa nin wax noo qabta, waa nin nala degan, waa nin gurigayagii ah. Waxa weeye aad iyo aad baanu u soo saaraynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu reer Goob nahay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed baanu oo xildhibaana golaha deegaanka ka sharaxan baanu halka ku soo dhoweynaynaa.
Hanka qaarna hunguri baa ku beera, qaarna han Alla ku abuuray baa ku beer. Ma aha nin hunguri inoo keenmay, waa taqaanin, waa hantiile. Halkaa ayaa Hargeysaa hantidiisu ay quban tahay. Golaha degaanku uu sharaxan yahay ninkaasu waxa uu u dhashay oo markiisii horeba uu ahaa nin u gaadiday danta guud.
Cabdi Gaarjiid isagoo aan xildhibaan ahayn ayuu wuxuu ahaa ninkii howlaha inta badan Afaaf meesha la yidhahdo kala waday.
Halkan haddaanu nahay Abdiraxmiin, annagu inankan iskama iman, isaga waa nin lasoo qasbay oo la yidhi nin aan adiga ahayn xilka nooma geli karo.
Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac waxa weeyaan waxaan u soo dooranay si kaliya laaba.
Soo dhowaada baan leeyahay. Welcome to Goob, welcome to Goob baan maanta leenahay.
Waa sidaasoo abada ah halkaa aanu u taagannahay, dee waa arkaysaan, midaannu ka gaabinaynana maaha.
Xildhibaan Cabdi Gaarjiid waxaan leeyahay soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynayaa Cabdi Maxamuud.
Dhanka kale, madax dhaqameed iyo waxgarad qayb ka ahaa wafdiga musharaxu hogaaminayey ayaa bulshada cod dheer ugu sheegay inuu yahay musharaxa laysku raacay, sidaasi daraaddeedna ay codkooda ku hubsadaan lambarka 101.
Halkan waxaannu idinku keennay Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac.
Deegaha qura ee aanu isagu maanta ku jirin muran ee nin waliba aan reer lagu dooranayn ee lagu dooranayo reer Tog Faafood min madax ilaa manjin.
Waxaanu wadnaa Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac oo ah reer Dayaxadeennii. Cabdi waxaa weeye nin mudan oo aan isagu xaggiisa kama iman musharaxnimadu, laakiin xaggayaga ayay ka timi, annagaa ka codsannay. Waa xul, waxaanu rajaynaynaa insha Allaahu inaa codka siisaan.
Inoo ballan ah maalinta codaynta iyo farta 101 oo golaha degaanka ah, golaha baarlamaankana calaamadiisu waa kalluun.
Cabdiraxmiin ahaan annagu Cabdi iyo nin kale oo golaha baarlamaanka ah ayaanu keennay. Cabdi de waa garanaysaan, ninka kalena waxa la yidhaahdaa Cali, waa idiin iman doonaa.
Gebagabadiina musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa u mahad celiyey bulshada soo dhoweysay, sidoo kalena ka codsaday inay codkooda siiyaan.
Ahaana waxaan idin leeyahay maanta musharax baan ahay, Dayaxa ayaan musharax u ahay. Anigu maanta odhan maayo waxaanaan qabanayaa iyo waxaanaan keenayaa, wixii aan ahaaba waa garanaysaan, haddaan shar ahaa iyo haddaan khayr ahaaba. Leeyahay dadweynaha reer Dayaxa, nabadgelyada iyo isku duubnaanta iyo walaalnimada Haynaga dhaxayso dad biyo wada cabba, innaga ayaa jirna dunida dhammaanteen. Waxaan leeyahay sidii awalba laynagu yaqaanay, maanta anigoo reer Dayaxa ayaan musharax idii ahay, codna idinkaga doonayaa. Haddaan soo baxo iyo haddaanan soo bixinbana kaygii un baan ahay, awalba aa ogeydiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.